المرء إن كان عاقلا ورعا أشغله عن عيوب غيره ورعه، كما العليل السقيم أشغله عن وجع الناس كلهم وجعه. تعمدني النصيحة في انفرادي وجنبني النصيحة في الجماعة، فإن النصح بين الناس نوع من التوبيخ لا أرضى استماعه. Qofka hadduu caaqil yahay, qof caaqiloo dhoorsi badan hadduu yahay, arrintiisii ayaa kaga mashquulinaysa dadka kale arrintooda. Qof arrintiisii ku mashquulsan, arrimihiisii ku mashquulsan ayuu noqonaa. Ama kan xanuunsan jiran waxaa mashquuliya dadka cuyuubtooda, dadka xanuunkooda. Waxaasi uu ku mashquulaya wixiisi ma ahan, wixiisi ayuu ka mashquulaa, xanuunkiisi ayuu ka mashquulaa, yacni nuqsaantaadi, cuyuubtaadi. Ila qasad nasiixada si keli ah. Haddaa wax ay sheegaysid, anoo keligay ah wax ii sheeg. Iga fogey wax sheegista iyo waanida dadka dhexdooda. Haddii nasiixada ay tahay dad dhexdoodii, waa nooc isceeweyn ah, isfadeexeen ah weeye. Dad dhexdooda wax ugu sheegaysid, taas ayay noqonaysaa. Laakiin nasiixo ay kaa tahay, si keli ayaa wax ugu sheegaysaa.